Magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay ahayd laga daafuray meherad cusub oo la magac baxday Sabaax Beauty Salon, oo ah koofeer u gaar ah qurxinta kala duwan ee haweenka oo u qaban doona adeegyada kala duwan ee dhammaan dumarku isku qurxiyaan. Munaasibadan ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay, kuwaasi oo dhammaantood ka waramay muhiimadda uu koofeerkani haweenka u leeyahay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Caawa waxaynu u joognaa furitaanka koofeerka ama hoyga loogu talagalay qurxinta haweenka ee Sabaax. Waxaynu ku hambalyeynaynaa mulkiilaheena maalgelisay goobtaa loogu talagalay dumarka in lagu qurxiyo. Waxaana muddooyinkan badan soo badanaya haweenka Jamhuuriyadda Somaliland inay hindisaan ama ay maskaxdooda keenaan meherado kala duwan in laga furo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan gobollada dalka. Marka waynu ku hambalyeynaynaa Marwo Sabaax, waxa weeyaan farsamada ay inoo keentay ama goobta qurxinta ay inoo furtay. Waxaana dhammaanteen caawana inoogu yeedhay inaynu Sabaax u noqono macaamiil dhow, maadaama dumarku inta badan ay ku dadaalaan isqurxinta. Sabaax waxaynu leenahay Ilaahay kuu barakeeyo adiga iyo hablaha kale ee ganacsatada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fikrada kala duwan ee ganacsi keenay. Sabaax waxaynu ku hambalyeynaynaa inay daryeelka hooyooyinka ay soo kordhisay. Hooyooyinkaan anagu ku jirno inta badan markay howlaha xafiisyada iyo guryaha ku jiraan, inta badan qofku naftiisa daryeelkeeda in badan buu iloobaa. Goobtaa iminka ay Sabaax inoo furtay waxaynu ka rajaynaynaa in hooyooyin badan daalku kaga bixi doono.
Waxaan hambalyeynaynaa xafladaynu isugu numi ee furitaanka Sabaax Beauty Salon. Waxaan leenahay hambalyo, Allaha kuu barakeeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax walba waxaa ka fiican ducada inaynu u baarigno, Ilaahaynu u barakeeyo halka ay juhdigeeda iyo maskaxdeeda gelisay. Inta ka soo qayb gashayna waxaan filayaa inaynu noqon doono, maadaama laynagu soo casumay, inaynu noqon doono kastamarkeeda koowaad insha Allah bidmillaahi kariim. Beri oo jimcaha hadduu furan yahay, anigaaba lambar 1 kastamarka koowaad, maasha Allah tabaaraka Allah.
Aad baan ugu faraxsanay maanta madashan aadka ugu quruxda badan. Waa waxaanu doonaynay in badan aan sugaynay meel san iskugu dheeli tiran oo aad iyo aad iyo aad ay ugu baahnayd ummadda reer Somaliland, gaar ahaan nasiib ay u yeesheen reer Hargeysa. Aad baan horta maanta ugu faraxsanahay. Mulkiilaha meeshana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo, meeshii lagu badhaadhay ee lagu barakoobo Allaha ka dhigo. Annagana waxaanu rajaynaynaa biidnillaah mar hadday noo horseeday garabkii haweenka heer qaran Marwasaar ay noo horseeday, waxaanu leenahay annaguna waanu kugu daba jirnaa, diyaar baanu nahay. Meesha waxaan leenahay waa meeshii lagu talagalay hablaha. Waxaan leeyahay iyagu feerasti waa inay mar walba ay diyaar noqdaan oo quruxdoodii ay soo kaabaan. Annagoo hooyooyinkiiyana dee maxaan isku dhiganaynaa, annagaaba doonayna inaan odayada soo jiidano insha Allah. Quruxdu waa mid insha Allah. Waxaan leeyahay barakooba oo badhaadhooba inaad isqurxisaan aad iyo aad baan u rajo weynahay. Meeshana waan u ducaynayaa Marwasabaa, waxaan ku leeyahay baaraka allaah, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Waxaan leeyahay Sabaxna ha lagu xidhnaado, si wanaagsan businesska loo soo dhaweeyo, adeegyada ha laga faa'iidaysto. Meelo badan baa anagu tegi jirno oo lacag nagaga bixi jirtay, in maanta Hargeysa inta naloogu sameeyo aanu cagaha fidsanayno oo adeegyadii naloo qabanayo, waan ku faraxsanahay. Waxaan jecelahay in businessyada noocana wadanka dadka ka hirgelinaya la soo dhaweeyo oo hablihii dee kiimikaalka uun isticmaali jirayna laga dhiirigeliyo, isla markaana aad samaysaan barnaamijyo si gaara ula hadlaya haweenku inay si dabiiciya isu qurxiyaan, isla markaana dumarkeena inta badan timahaanu ka cabanaaye. Waxaan rajaynayaa timahana wax fududaynaya inay dheeraadaan oo ay qurux bataan oo ku xaragoono timaha, iyagoo timaha feygaa laga maarmo inaad samayn doontaan baan rajaynayaa. Haweenkana waxaan leeyahay inta halkan joogta iyo inta kaleba waxaan ugu baaqayaa, inan baa habeen dhawe sheegto tiri quruxdeedna inoo qabiila qabiil ma nihin, inay aada isu qurxiyaan, inay iska daayaan hadallada meelahaas maaragtay iyaga wax yeelaya. Gabadh kasta inay qurux badnaato oy marwo ahaato oy quruxdeeda ku faantuun baa inoo muhiim inaga oo ay meel gaadhaan. Gabadh kastoo meel gaadhayso oo ama siyaasadda rabta ama saxaafadda rabta ama ganacsiga rabta, waxaan rajaynayaa iyadoo qurux badan oo asturan inay soo geli doonto shaashadaha.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, Garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.